Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorgaroon ayaa waxaa ka mid ah: kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ayaa laga helay dowlad goboleedka Puntland. Huubiyeel lala beegsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta xarada Xalane ee magaalada Muqdisho. Roob lixaad leh oo ka da'ay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusmareeb. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan diyaar garooba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa maanta loo sameeyey muddo kordhin. Muddo kordhintan ayaa waxay u noqonaysaa madaxweyne Laftagareen inuu xilka hayo tan iyo 2024-ka. Shir ay maanta yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray Mukhtaar Xasan Ibraahim.
May muddo kordhin linsuubiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo xilka sii haayi doono ilaa iyo 2024-ta, kadib shir iyo weeladan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si iyo umeelmariyaan mooshin ku saabsan in muddadaas halka sano liinka daro madaxweynaha Koonfur Galbeed, si iyo iska maran dhammaado xilliga doorashada oo baarlamaanka cusub iyo madaxweynaha. Xilka madaxweynaha iyo hadda laka dhigay muddo 5 sano ah, iyadoo horaantiina hayti muddada 4 sano. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicos, telefishinka caalamiga SBTV, Baydhabo.
Waxaa dowlad goboleedka Puntland kiiskii ugu horreeyey laga helay cudurka coronavirus. Sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi ayaa waxa ay sheegeen in kiiskii ugu horreeyey ee laga helay dowlad goboleedkaasi. Tirada kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maraysaa 164 qof, halka dhimashadana ay marayso 7 qof. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaysaa Yaasmiin Maxamed.
Cudurka COVID-19 waxa uu ka dilaacay dalka China, magaalada Wuhan, wuxuuna bilowday 2019-ka dhammaadkiisa, wuxuuna ku faafay dhammaan caalamka iyo weliba qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 ayaa hadda waxaa lagu arkay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana arrinkaas shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, iyagoona sheegay in muwaadinka laga helay cudurka COVID-19 uu yahay muwaadin aan weligiisa dalka ka bixin, cudurkuna uu ku qaaday gudaha Puntland. Waxaana la sheegay muwaadinkaas inuu isaga iskarantiilay. Waa kiiskii ugu horeeyay ee lagu arka Puntland.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa shalay iyo xalayba ka da'ay roobab aada looga diirsaday, iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ay ahayd mid aada u kulul. Robabkan ayaa waxaa si weyn ugu diirsadeen bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga magaaladaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray waryaheena Ibraahim Jamuune.
In badan oo ay shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ay calaacasha u horsadeen Allihii abuuray ayaa maanta waxaa dushooda ka horay raxmaddii Alla ay ka baryeen kuleyl daran oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray gudaha magaalada Dhuusamareeb, dadka qaarkiina ay isku naceen. Maanta waa ay ka beddelan tahay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama roob dad iyo adduunyaba ay ku diirsadeen oo socday muddo ku dhow hal saac uu ka da'ayay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Xareedda ayaa dul hogan bartamaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, wadooyinkaasi oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaa sidoo kale jira qaar ka mid ah deegaana hoostaga degmada Dhuusamareeb oo iyaguna uu ka curtay roobabka guga. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, maamul goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey lacagta bil kasta ay siiyaan dowladda Soomaaliya, iyadoo safiirka uu sheegay in dowladda Soomaaliya bil kasta ay siiyaan 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaysa Malyuun Cabdisheekh.
Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xaddiga lacagta bil walba uu siiyo dowladda federaalka. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah uu bil walba siiyo dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ayaa arrintaasi shaaciyey, isagoo hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya u siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi 2,500,000 ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yidhi loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladdu wado. Lacagta ayaa dowladda Turkiga ay siiso dowladda ayaa noqonaysa sanadkii 30 milyan, iyadoo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka inay qasnada dowladda federaalka kusoo shubaan bil walbo. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dalka Soomaaliya, iyadoo maamulada dalka qaarkoodna ay ku eedeeyaan inuu qayb ka yahay cadaadisyada ciidanka iyo dhaqaale dowladda federaalka ay saarto.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV. Qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah: magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee Galmudug ee looga itaalka roonaaday dagaalkii magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlusunna ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waraysi uu siiyey VOA ku sheegay in ujeedka ay u joogaan Nairobi ay tahay mid shaqo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegta inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in uu kulamo la leeyihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali, sabab lala xiriiriyey eedeyn musuq maasuq. Gudoomiyaha xilka laga qaaday xarunta dambibaarista CID da ayaa warku waxay intaasi ku darayaan in ay ku socdaan baaritaano la xiriira wax isdaba marin ka dhalatay amar degmadaasi ay kusoo rogtay guryaha oo ku aadan warqadda diiwaangelinta ah ee guri kasta la sheegay in laga qaaday lacag sharci daro ah. Tallaabadaas ay ku dhaqaaqeen maamulka degmada Shibis ayaa xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Shibis, maadaama aysan ka warqabin ama la socon maamulka gobolka Banaadir. Haatanna Baydhabo. Rabab mahiigaan ah ayaa waxaa xalay ay ka da'een magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rababkan ayaa waxa ay bilowdeen abbaara 6dii maqribnimo, waxa ayna soconayn ilaa iyo 4ta habeennimo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaa warbixintan magaalada Baydhabo inoogu diyaariyey waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim.
Dhab ahaantii ee xalayto markii ahayti cabaaro 12 saac ee saacadda geeska Baydhabo iyo may bilowday roob xilli maqribkii ah oo na socday roobkaas ilaa iyo 9ka sahamiinimo, iyadoo roobabkaas ayan roobab aad xoog badan. Run ahaantii, Cabdirasaaq, beryahan iyo may ahatay ini roobab halalaabadooyan iyadoo xilligii roobaha halka jira iyo dhammaan shacabka bulshada magaalada Baydhabo sidoo kalena sugaayan ini roobab mihigaan ee saasan kuqubado. Tan kalena dhinaca kale ee beeraha iyo weliba dalaqaadka badan iyo inta badan lagu sugaayay ini xiliyadan abuuraad badan la suubiyo sifi oo dadka tacabka hanka goosada, iyadoo sidii horaan bun ogayten ini oo jireen sanadkii lahmooday, deertii lahmooday in dhibaatooyin iyo saameyn badan kuweeldhadeen cayaxi amase cayayaankii, kaasoo oo saameyn badan kajeysadii dhanka beeraha dadka inta badan tacbadaaya. Haddaba sidoo kale sanadkan iyadoo jirta caqabadooyin badan oo dhinaca isku socodka iyo dhinaca weliba magaalada joogitaanka, iyadoo la sheegay xaaladaha cudurkii marsafmarkahay ee COVID-19 oo cabashooyin badan inta badan iyo saameyn badan jeesadii bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba intooda.
Xarada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ayaa waxaa weerar hubiyaal ah lagu qaaday xalay. Hubiyaashan ayaa waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Haddaba hubiyaasha laga qaaday tirada ay leegyihiin iyo khasaaraha ka dhashayba waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Xasan Socdaal.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiic heewiyaal oo xalay lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin hay-ado caalami ah iyo AMISOM. Xogta aan helayna ayaa sheegaya in laba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen saddex madaafi oo ka mid ah oo ku dhacay gudaha iyo bannaanka ee garoonka. Lama yaqaano ee halka laga soo riday ee madaafiicda, balse madaafiicda ayaa ahayd ilaa iyo saddex wareeg. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey xarunta Xalane ee ku weeraray madaafiic ay u adeegsadeen ee qoriga loo yaqaano ee heewiyaha ayaa sidoo kale sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qoraal lagu baahiyey idaacadda Al-Shabaab ayaa kooxda ku sheegtay weerar madaafiic ah heewiyaal ah oo ka kooban sagaal ay ku qaadeen ee garoonka, islamarkaana ee toddoba ka mid ah ay gudaha ay ugu dhaceen, inkastoo oo aan taasi la xaqiijin karin. Xarunta Xalane ayaa fadhi u ah hay-ado caalami ah oo ay ugu horeeyaan ee kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ee safaarado dhowr ah, waxaana ammaankeeda suga ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano ee AMISOM. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa marar badan ee la beegsaday ee weerar heewiyaal ah.
Qof isku ekaysiiyey booliiska dalka Canada ayaa waxa uu toogasho uu ugu geystay qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi. Qofkan ayaa waxa uu toogtay ilaa iyo 16 qof oo markaasi ku dukaamaysanayay mid ka mid ah suuqada dalkaasi Canada. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryaheena Mustaf Shukri Cali Mustaf Yuuta.
Nin hubeysan oo mar isku soo ekeysiiyey booliiska ayaa ugu yaraan 16 qof ku dilay gobolka Nova Scotia ee dalka Canada, halkaas oo uu ku fuliyey weerar socday 12 saacadood. Weerarkana oo lasoo gabagabeeyey xili dambe Axadii ahayd ayaa ahaa toogasho wadareedkii ugu xumeed ee soo marta taariikhda Canada. Dhibanayaasha toogashadana oo ka dhacday qeybo kala duwan oo gobolka ka mid ah ayaa waxaa ku jiray sarkaal booliis oo lagu magacaabo Heidi Stevenson, 23 sano ka tirsaneyd booliiska, ahaydna hooyo laba caruur leh. Booliiska Royal Canadian Mounted Police, markii loo soo gaabiyey magacooda RCMP, ayaa sheegay in weerarka uu fuliyey 51 jir oo dentist ah, Gabriel Wortman. Booliiska waxay intaasi ku dareen in weerarka lasoo gabagabeeyey markii uu geeriyooday Wortman, hase yeeshee ma aysan xaqiijin muuqaalada kaamirada qarsoon ee CCTV laga arkayay oo muujinaya in ay toogteen. Wortman ayaa toogashada ka fuliyey dhowr goobood oo kala duwan oo ka tirsan gobolka Nova Scotia, sida ay sheegeen booliiska.
Culmaudiinka dalka Sacuudiga ayaa waxa ay ka hadleen bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo toddobaadkii hore sidan oo kaleeto war uu ugu soo saaray muftiga ugu weyn dalkaasi Sacuudiga. Warbixin amuurta la xiriirta inta badan waxaa warbixinada dalka Sacuudiga inala socodsiiya waryaheena Cali Ibraahim Raage.
Golaha sare ee culummada Sacuudiga Carabiga ayaa ugu baaqday muslimiinta caalamka inay salaada ku tukadaan guryahooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, dalalka ay joogaan lagu soo rogo arrimo ah in bulshada ay kala fogaadaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Bisha Ramadaan ayaa bilaabanaysa dabayaaqada toddobaadka soo socda, waxaana muslimiin badan ay isku diyaarinayaan taraawiixda. Marka hore, muslimiinta waa inay cadeecaan go'aanada mas-uuliyiinta ee dalalkooda ama kuwa ay ku nool yihiin ee looga gon leeyahay in lagu joogteeyo caafimaadka dadka laguna xafido faafitaanka coronavirus, ayaa lagu yidhi baahin ka soo baxday golaha sare ee culimmada Sacuudiga Carabiga oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga Carabiga ee SPA. Marka xigta, dhammaan muslimiinta waa in ay ka fogaadaan isku imaatinka, sababo ah waa waxa ugu weyn ee horseeda faafitaanka fayraska, waana in muslimiinta ay xasuusnaadaan in badbaadinta nolosha qof bini'aadan ah ay tahay cibaadada Alla lagu dhawaado. Jimcihii tegay, muftiga ugu weyn Sacuudiga Carabiga, Sheekh Cabdulcasiis, ayaa sheegay in salaada taraawiix ee bisha Ramadaan iyo midda Ciidulfitriga lagu ogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronavirus uu sii socdo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afbeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Warkan maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo.